Dowladda dalka Iiraan waxa ay markan ka soo horjeesatay xabad joojintii Maraykanka uu ku daray in ay ka dhaqan gasho Bariga Dhexe. Haddaba ciidanka kacaanka Iiraan waxa ay leeyihiin Maraykanka waxa uu wado waa waqti lumis, annaguna ma doonayno wax la yidhaahdo waqti lumis inay ka dhaqan gasho Bariga Dhexe. Haddaba maxaa u dambeeyey xiisadda Bariga Dhexe oo halkaasi laga dareemayo? Dhaqdhaqaaq intee ah ayay Maraykanka iyo Israa'il ay wadaan? Waxaa la leeyahay ninkii Trump ahaa waxa uu ku cararay qolka howlgallada. Miyaa Iiraan la weerari doonaa haddii ay dhaqangeli weyso xabad joojinta, Iiraanna ay iskeeni weyso miiska wadahadalka ayaa la leeyahay. Wax walboo laga yidhi xiisadda Bariga Dhexe, duqeymo ku soconaya gudaha Lubnaan ayaan halkan idinkugu soo tebin doonaa. Khiyaartana daawanaysa, haddii aad nagu cusubtiin nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tebinno. Dabcan waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha Abril sanadka 2026. Tebinteena labaad ku soo dhowaada oo aan inta badan diiradda ku saari doonno Iiraan oo gebi ahaanba diiday in wadaxaajood ay la gasho Maraykanka, diyaarna u ah in ay iska celiso Maraykanka, riishadda qorigana iyo gantaallahana ay gacanta ku hayso. Aynu ku bilownay, dowladda dalka Iiraan waxa ay markan diiday in ay dhaqan gasho xabad joojintii madaxweyne Trump uu mar kale ku dhawaaqay. Waxa ay leeyihiin dowladda dalka Iiraan, wakhti xaadirkan ma muuqato in Maraykanka iyo Israa'il ay doonayaan in ay wakhtiga naga lumiyaan. Taas beddelkeeda waxaynu diyaar u nahnay, ayay tiri dowladda dalka Iiraan, in aan iska dhicinno weerar kastaoo kaga yimaada Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Marka loo eego diidmada Iiraan ay diiday iyo sidoo kale xabad joojinta Maraykanka uu ku dhawaaqay iyo in waqti dheeraad ah lagu daro, ayaa haddana geesta kale markii loo eego dowladda dalka Iiraan waxay tidhi marna ogolaan mayno inta uu cadaadiska Maraykanka uu ku hayo go'doominta dekadaha Iiraan, marna nagama go'na in aan isku dhiibno dowladda dalka Iiraan. Waxay tiri Iiraaniyiintu, gaar ahaan mas-uuliyiintooda ugu sarreysa, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibaddu, waxa ay leeyihiin Maraykanka iyo sidoo kale Israa'il waxay doonayaan waqti lumis aad u fog in Bariga Dhexe ay ka dhaqan gasho. Haddana middaasi ma muuqato ayay leeyihiin, sababtoo ah Maraykanka qorshayaal fara badan ayuu damacsan yahay. Markii intaas aynu ka soo tagno, waxaa la leeyahay Israa'il iyo Maraykanka waxay si qarsoodi ah ugu wada hadlayaan la leeyahay qaabka ugu fudud ee lagu soo afjari karo dowladda dalka Iiraan. Maraykanka iyo sidoo kale Israa'il waxay daqiiqadihii u dambeeyey ay ka wada hadleen sida arrintan loo soo gebagabayn karo. Waxaase la isweydiinayaa in madaxweyne Donald Trump uu haatan ka shaqaynayo sidii uu u soo afjari lahaa dowladda dalkaasi Iiraaniyiinta. Haddaba markii loo eego madaxweynaha Maraykanka waxa uu la kulmay ama uu galay leeyahay qolkiisa ee howlgallada, taasoo ka dhigan in uu qorshaynayo in weerar ballaaran uu ku qaado dowladda dalkaasi Iiraaniyiinta. Iiraan waxay tiri annagu mar kastaba waxaynu heegan u nahnay sida aan uga hortagi lahayn weerarada Iiraaniyiinta iyo sidoo kaleeto Iiraaniyiintu ay kaga hortagi lahaayeen Israa'il iyo sidoo kale Maraykanka. Waxaa la leeyahay dowladda dalka Iiraan waxa ay ku hanjabaysaa cawaaqib xumada ka imaan doonta haddii Maraykanka uu midani uu kusii adkaado. Waxay noqon doontaa dhibaato kale oo weyn, maadaama dowladda dalka Iiraan ay gebi ahaanba ay diiday in wax wadahadal ah aysan la geli doonin Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Maraykanka ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in marna uusan ogolaanaynin in Iiraaniyiintu ay diidaan howl wadahadallada Bakistan ay garwadeenka ka tahay. Wuxuuna xusay in Maraykanka uu mar walba diyaar u yahay shuruud walba oo Iiraan ay soo gudbiso in uu gebi ahaanba uu soo gebagabeeyo, sidoo kalena lagu daro xabad joojinta wixii haatan ka dambeeya in Maraykanka la isku dhiibo, Iiraanna ay isku dhiibto. Bakistan waxay tiri Maraykanka, gaar ahaan ninka lagu magacaabo Trump, waxay u sheegtay ilaa xanibaadda aad ka qaado dowladda dalka Maraykan, Iiraaniyiintu marna ma ogolaan doonaan in arrintaasi ay dhaqan gasho. Sidoo kale waxaa la leeyahay Trump ayaa ku dhawaaqay sida arrintan loo soo gebagabayn karo, isagoona kala hadlay.
Taliyaha ugu sarreeya ee ciidamada Bakistan, wuxuuna sheegay in arrimaha ugu fudud ee waqti xaadirkan taagan ay tahay sidii gebi ahaanba loo joojin lahaa dagaal daba dheeraada oo dhex mara Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Iiraaniyiintu waxay leeyihiin ciidankii ilaalada kacaanka Iiraan hubkoodii ugu badnaa waa ay diyaarsan yihiin, gantaaladeenna sidoo kale riishadda ayaynu ku haynaa gacanta, waxaynu doonaynaa dagaal toos ah oo aan gambasho lahayn. Taasi ayaase ka dhigaysa in xaaladdu ay sii adkaan karto. Waxaase xusid mudan in xaaladda Bariga Dhexe markan ay noqon doonto mid jiho kale u weecan doonta, iyadoona khubarada iyo madaxda caalamka ay ka digayaan waxa haatan Iiraaniyiintu ay waddo. Iiraan waxaa lagu eedeynayaa inay diidan tahay xabad joojinta. Sidoo kale Iiraan waxay leedahay, maxaa inagu ku diideynaa haddiiba Maraykanka uu go'doominta naga qaadayo? Dagaal dhibaato mooye cid kale oo ay faa'iido ugu jirto ma lahan. Taasoo ay jirtana waxay leeyihiin Maraykanka ayaase sabab u ah in gebi ahaanba aynu ka tanaasuli weyno go'aankeenana aan ku dhegnaano. Trump iyo ninka lagu magacaabo Netanyahu waxay haatan ka shirayaan leeyahay sidii arrintan Iiraaniyiinta loo baabi'in lahaa, sidoo kalena awooddooda loo sii dhimi lahaa. Maraykanka sababta ugu weyn ee xabad joojintan wakhti dheeraada ugu darayna waxaa laleeyahay 50% ayaa in Iiraaniyiintu ay ka badan tahay Iiraaniyiintu intay haatan ay haystaan dowladda dalkaasi Maraykanka. Dadka agdhow Maraykanka waxay leeyihiin Madaxweyne Donald Trump isaga naftiisa ayuuse u baqay. Waxaase la isweydiinayaa maxaa haddaba keeni kara xilli xabad joojintu ay dhammaatay, sidoo kalena waktiga uu kale uu ku daray xitaa aan la ogeyn waktiga uu ku daray inta ay gaarsiisan tahay, taasoo loo xaglinaya leeyahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump inuu haatan ku fikirayo in duulaan culus uu ku qaado. Waxaana maalmihii u dambeeyey hanjabaado ay hawada isku marinayeen Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka, taasoo kaga dhigan in gebi ahaanba Bariga Dhexe uu noqon doono mid dagaal daba dheeraada oo dhex mara Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Israa'iil gees ayay taagan tahay, waxay leedahay annagu mar kasta diyaar ayaan u nahnay inaan burburino dowladda dalka Iiraan. Haddaba waxaase laisweydiinayaa waxay tahay Iiraaniyiintu goormee ayay oggolaan doonaan wadahadal dhab ah? Ma inta Maraykanka cunuqabataynta uu ku hayo ayay oggolaan doonaan? Miyay tanaasuli doonaan? Maraykanka miyaa tanaasuli doonaa? Mise waxay noqon doontaa mid Iiraaniyiintu ay gebi ahaanba ay ku fara adeegaan in aanan marna aysan ka qaybgelin wadahadallada wareegga labaad ee Bakistan ay garwadeenka ka tahay? Maraykankana qorshe kale ayuu damacsan yaha laleeyahay, weeraro culus ayuuse doonayaa in Iiraaniyiintu uu ku baabi'iyo, iyadoo Iiraaniyiintuna ay leeyihiin soo daaya waxaa haysaan, annaguna sidoo kale waxaynu hayno waa soo deyn doonaa, wakhtiga ayaanu siin doonaa wixii halkaasi ka soo baxa. Laakiin waxaa la leeyahay Israel saacadihii u dambeeyey duqaymo culus ayay ku garaacday gudaha koonfurta Lubnaan, waxaana iyaga iyo sidoo kale kooxda Xisbullahi ay iswadaarsaneen duqaymo culus. Duqaymahaasi ayaa lala egtay meelo ku agdhow oo ay saldhigyo ciidamada Israel ay ku leeyihiin koonfurta Lubnaan. Waxayse doonaysaa dowladda dalkaasi Maraykanka in ay sii wadaan wadahadallada Lubnaan iyo sidoo kale Israel oo lagu ballansanaa ama maalinta Khamiista lagu ballansan yahay in Maraykanka uu ka dhaco. Haddana midaasi ma muuqata ayaa laleeyahay, oo dowladda dalkaasi Israel waxa ay duqeymo xooggan ay ka wadaa koonfurta Lubnaan. Haddaba daawade, duqeymaha ka soconaya Lubnaan, Iiraan oo diiday gebi ahaanbo inay ka qayb gasho wadahadallada xabad joojinta ay ku dhawaaqdayna dowladda dalkaasi ee Maraykanka oo ay Iiraaniyiintu u arkeen mid waqti lumis ah, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin gebi ahaanba inay la galaan Maraykanka iyo sidoo kale Israel. Maxaa haddaba halkaasi kasoo bixi doona? Wararkeena dambe iyo tubinadeena dambe wixii wararkaasi kusoo kordha ayaan halkan idinkugu soo tubin doonaa. Akhyaartana daawanaysa, haddii aad nagu cusubtiin nagu soo bira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walbaan halkan idinkugu soo tubino. Soo dhowaada saaxiibayaal.